Degmada Dayniilena waxaa la sheegay in lagu soo qabtay gaari waxyaabaha qarxa, sida ay faahfaahintan ku bixinayaan maamulka gobolka Banaadir. Warkan waxaa magaalada Muqdisho mar kale nooga soo dirtay Rawda Cabdixasan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa ka hadlay xalay gaari waxyaalaha qarxa laga soo buuxiyey iyo dadkii watay gaarigaasi oo lagu qabtay degmada Dayniile. Kadib gudoomiyaha oo ka qayb galay barnaamijka darasaynta oo lagu soo xirayay gaarigan waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ee lagu qabtay degmada Dayniile ayaa waxaa suurageliyey ciidamada ammaanka howlgal ay ka sameeyeen xalay Dayniile.
Waxaan u mahad celinaynaa xalay runtii howlgal laga sameeyey degmada Dayniile gubta hay-adaha nabadgelyada ee runtii say u daba joogeen baabuur hadda waxaad aragteen laga soo buuxiyey iyo ay raggii wadaba gacanta lagu dhigay. Adeero, marka waxaan rabnaa inaan jebinno qowfka iyo cabsida, inaan jebinno. Cid kastaba maalinay dhimanaysaa, maalintay dhimanaysana maalin loogu dari maayo. Cid loo asteeyana ma jirto. Maalintay dhimanaysa ilaa agtiisay ka calaamadaysan tahay ee qof taqaana ma jirto. Kumanaanka ruuxoo Soomaaliyeed hadday yimaadaan dabcaan maanta inay adiga ku waxyeelaan, waxba kuma yeeli karaan haddaan Ilaahay kuu qorin. Inay ku anfacaan hadday ku talagalaan, kuma anfici karaan haddaan Ilaahay kuu qorin. Marka waxaan rabnaa inaan u soconno horay. Waxaan rabnaa inaan ka shaqayno nadaafadda, waxaan rabnaa inaan ka shaqayno amniga, waxaan rabnaa inaan ka shaqayno horumarka, waxaan rabnaa inaan ka shaqayno dib u dhiska dalkayna.
Shalay ayay ahayd markii gacanta lagu dhigay raggii ka dambeeyey dilalka hooyooyin Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho loogu dilay siyaabo kala duwan. Rawda Cabdi Xasan, TV-ga caalamiga ee SBC, magaalada Muqdisho.